بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب فرش الحروف، سورة البقرة. Quraadu waxay u qaybiyeen cilmigan usuul iyo farsh. Usuushu waa qawaacidda caamka ah oo ay soo dhexgelayso masaa'il fara badan ay soo dhexgelayaan, sida axkaamta madka, axkaamu alimaala, alhamazaat. Waa xukun la sheegay jus-iyaad fara badanna ay soo dhexgelayaan. Mathalan, markii la sheegay axkaamu lmuduud, usuusha lagu soo sheegay, waxaa la sheegay quraa qasri akhrinaya xarakatayn, quraa waxaa la sheegay tawasud akhrinaya, quraa waxaa la sheegay mad ishbaac sita xarakaat akhrinaya. Xukumkaasi marka la sheegay, qur'aanka meel kastoo mad uu ku yimaado waa ku dabaqmaysa, waa ku dabaqmaya. Marka waa xukum caam ah. Hamazaadka markaan soo maraynay, haddii la yidhahdo hamzatayn min kalima, qaari fulaan ayaa wuxuu akhrinaya idkhaal iyo tashiil mathalan akhrinaya. Qur'aanka dhan meeshay ku timaado hamzatayn min kalima, ilaa haddii wax laga soo istitnooday gooniya ma ahane, way ku dabaqmaysaa. Alimaalaat, quraada imaalada leh, imaaladaasi qur'aanka meel kastoo ay ku timaado waa ku dabaqmaysaa. Marka sida aqlabka ah usuushu waa sidaas wey. Way jirtaa mararka qaarkood usuul iyadu khaas ah oo laga yaabo kelimaad qaarkood oo aan meel kale iyadu hal meel khaas ku ah way dhici kartaa, laakiin sida caamkaa usuushu sidaas wey. Amaa farshigu waa kelimaadka quraadu isku khilaafeen suuradaha dhexdooda, yacmaluuna tacmaluun, yakhdacuuna yukhaadicuun, sidaasoo kale kelimaadka yakdibuuna yukadibuun. Kelimaad waxa weeye sida badan waxa weeye ayagu aan qiyaas mutarida ahayn oo qur'aanka dhan aan lagu dabaqayn, laakiin meeshaas markaa loogu talagalay ama suurado mucayana lagu dabaqayo wey. Way dhici kartaa mararka qaarkood in farshigu uu mid caama noqdo. Mathalan, hal kelimaa la sheegay, kelimadaasi qur'aanka meel kasta ay ku timaado inay xukumkaas leedahay. Waxaytu ataaka alqudsu iskaanu daalihi dawaaun oo kaleeto. Alquds lafdigaas daalka in la godo iyo in la reebo. Marka Ibnu Kathiir inuu daalka reebo ayuu qabaa qur'aanka meel kastoo ay ku timaado. Marka iyadu waa caam bay noqonaysaa. Marka macnuhu waxa weeye usuushuna waa dhici kartaa mararka qaarkood inay khaas noqoto, farshiguna mararka qaarkood waa dhici kartaa inuu caam noqdo, laakiin sida qaalibka ahi in uu usuulkuna uu caam yahay oo qawaacid caama uu yahay, farshiguna uu yahay shay khaas ah oo kelimaadkaas khaas ku ah. Farsh waxaa laga wadaa goglid, fidin. Alxuruuf waxaa laga wadaa kelimaadkii ay quraadu isku khilaafsanaayeen. Marka waa kelimaadkii quraadu isku khilaafsanaayeen oo la fidiyey wey. Waxaa laga soo qaaday sida suuraddii inta la fidiyey in kelimaadkaas lagu dhex daadiyey, lagu dhex firdhiyey. Marka kelimo kelimo ayaa loo soo qabanaya wey. Marka baabu farshi lxuruufi, xuruuftii laisku khilaafsanaa goglideedii iyo fidinteedii weeye ayuu baab u yahay. Suurat lbaqara ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi sheekhu: wamaa yakhdacuuna alfatxu min qabli saakinin wabacdu daka waalghayru kalxarfi awala. Wamaa yakhdacuuna, lafdiga ah wamaa yakhdacuuna oo wamaada hore ku wata, alfatxu fatxo, fatxo kordhig oo min qabli saakinin xaraf reeban hortiis dhacay, wa bacdu ay wa bacda saakinin fatxo dhacday xaraf reeban gadaalkiis dhacday, dakaa limarmuusi dakaa, dakaa daalkeeda quraa'da lagu ishaaray ayuu u sugnaaday oo ah kuufiyuun iyo Ibni Caamir. Horey ayuu noo soo baray rumuusta, ayuu wuxuu yidhi: wakuufin washaamin daaluhum laysa mughfala. Marka horey ayaan usoo marnay kuufiyiin oo ah Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i iyo Ibnu Caamir. Markay isku tagaan ramsigoodu waxa weeye dhaka, waxa weeye daal wey, xarfu daal wey. Marka hadda wuxuu usoo qaatay dhaka, xarafka u horreeya ayaad kasoo qaadanaysaa oo daalka ah. Marka wuxuu ku yidhi: wamaa yakhdacuuna alfatxu min qabli saakinin. Alfatxu waa ya-da oo la kordhigo, ya yakhdacuuna min bacdi min qabli saakinin. Wamaa yakhdacuuna alfatxu, fatxo oo min qabli saakinin xaraf reeban hortiisa dhacay, waa ya-daas. Wa bacdu ay wa bacda saakinin, fatxa oo dhacday saakin gadaalkiisa, waa daalka fatxadiisa. Sidaas in la akhriyo waxaa ku tegey dhakaa, kuufiyiin iyo Ibni Caamir ayaa ku tegey. Waalghayru ghayrkiina, yani ghayru lkuufiyiin wa Ibni Caamir, Ibni Caamir iyo kuufiyiin ghayrkoodna waxay ku tageen kalxarfi, xarafkii awala alwaaqici dhacay, awalan horay dhacay oo kale.
Wa qowluhu tacaala yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuun. Yakhdacuuna khilaafku tan hore kama jiro. Yukhaadicuuna allah waa laisku waafaqsan yahay. Midda laisku waafaqsan yahay, midda laisku khilaafsan yahay waxa weeye wamaa yakhdacuun. Marka kuufiyuun Ibn Caamir waxay akhriyeen wamaa yakhdacuun. Quraa'dii soo hartay oo ah Naafic iyo Ibn Kathiir iyo Abu Camrna waxay akhriyeen kal xarfi awala, xarafka hore oo kale. Marka wamaa yukhaadicuun ayay akhrinayaan, wamaa yukhaadicuun. Marka sidaas ayuu yidhi wamaa yakhdacuuna, oo mada ma wamaadaas ayuu ku qayday. Wamaadaas wuxuu u keenay in midda aan wadan, wamaada aan wadan oo midda hore ah yukhaadicuuna allah, ayada wax khilaaf kama jiraan. Midda khilaafku ka jiraa waa midda dambe. Marka wuxuu wamaa yukhaadicuuna, lafdiga ah wamaa yukhaadicuuna, alfatxu fatxo min qabli saakinin, xaraf reeban hortiis dhacay, wa bacdu ay wa bacda saakinin, saakin gadaalkiisa fatxo dhacday, dakaa limarmuusi daka ayuu u sugnaaday quraa'da lagu ishaaray daalka min daka. Walghayru ghayrkuna inta soo hartana oo ghayru shaami walkuufiyiinna kalxarfi xarafkii oo kaleeta ayay akhriyeen alawala alwaaqici dhacay awala, yacni meesha hore dhacay, horay dhacay. Wamaa yukhaadicuun ayay akhrinayaan. Wakhafafa kuufin yakdibuuna wayaa'uhu bifatxin walilbaaqiina dumma wathuqila. Wakhafafa waxay fududeeyeen kuufin quraa'da kuufiyiinta ah yakdibuuna ay daala yakdibuuna, yakdibuuna daalkeeda ayay fududeeyeen. Wayaa'uhu yakdibuuna ya'diisuna bifatxin buu ahaaday. Walilbaaqiina dumma wathuqila, wadumma waa la goday ay ilyaau ya'dii, wathuqila waana la shiday lilbaaqiina quraa'da soo hartay. Fii qowlihi tacaala bimaa kaanuu yakdibuun, kuufiyiintu oo ah Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i waxay akhriyeen bitakhfiifi daal wa fatxi ilyaa, yakdibuun. Marka haddii la khafiifiyo daalka ya-dana la fatxiyo, waxaa ka laazimaya kaafka in la reebo, yakdibuun. Quraa'da soo hartana oo ah ahlu sama, Naafic, Ibn Kathiir, Abu Camr iyo Ibn Caamir, afarta qaari oo kale soo hartana waxay akhriyeen ya-doo la godo iyo daalkoo la shido, waxaana ka laazimaya kaafka in la kordhigo, yukadibuun, sidaas ayay akhriyeen. Marka yukadibuunada halkan uu sheegay waa midaan suuratulbaqara ku jirta, ma soo gelayso suuratu tawba maalan, bimaa akhlafu allaha maa wacaduuhu wa bima kaanuu yakdibuun, taas in takhfiif la akhriyo, yakdibuun la akhriyo waa isku waafaqsan yahay. Sidoo kale suuratu linshiqaaq, bal aladiina kafaruu yukadibuun, ayada in shad la akhriyo waa la isku waafaqsan yahay. Marka sheekhuna ma kala ma caddayn arrinkaas, laakiin waxaa laga garanayaa sida caadada naadimku ay tahay Imaam Shaatibi farshiga, haddii xukumka uu iska itlaaqo oo uusan suuraddaas inuu ku gaar yahay in kale uusan sheegin, inuu sida badan uu yahay khaas yahay suuraddaas waxa ku jira, ilaa marka ma noqonayo markaas arrin caama ma noqonayo, in la helo ma ahane daliil ku tusinaya inuu arrinkaas caam yahay oo uu la yimaado maalan bixaythu ataa waxaythu ataaka inuu yidhahdo kale, sidaa kale maahane, waxaythu ataaka alquds iskaanu daalihi. Laakiin meelaha qaarkood, mararka qaarkood waa dhacdaa in yar oo aada u yar inuu maaragta uusan la imaan qariino ku tusinaysa cumuum ama ku tusinaysa khaasnimo, inuu meelaha qaarkood waa laga yaabaa, sida meeshaan oo kaleeto. Marka meeshani waxay khaas ku tahay bima kaanuu yakdibuun, middaa suurat lbaqara ku jirta. Wuxuu yidhi waqiila wagiida thuma jii'a yushimuha ladaa kasriha dama arijaalu litakmula waxiila biishmaamin wasiiqa kamaa rasaa wasii'a wasii'at kaana raawihi ambala. Waqiila lafdiga qiila, wagiida iyo lafdiga giida, thuma jii'a haddana iyo intaa kadib jii'a lafdiga jii'a ah, yushimuhaa waxaa ursiinahaya damman dammo ursiinahaya ladaa kasrihaa kasradeeda agteeda rijaalun litakmula, marmuusu rijaalun litakmula, quraada lagu ishaaray rijaalun waa Kisaa'i, litakmula waa Hishaam can Ibni Caamir. Waxiila waxiila biishmaamin ay wakasru waxiila xiila kasradeedu biishmaamin buu ahaaday. Wasiiqa lafdiga wasiiqana kadalika sidoo kaleeta weeye limarmuusi kamaa rasaa, kamaa rasaa, kamaa waa Ibni Caamir, rasaana waa Kisaa'i. Wasii'a wasii'at, wasii'a lafdiga sii'a ah iyo wasii'at lafdiga sii'at ah biishmaamin bay ahaadeen sidoo kale limarmuusi kaana raawiihi ambala, kaana waa Ibni Caamir, raawiihi waa Kisaa'i, ambala waa Naafic. Marka wuxuu ku leeyahay Lafdiga ah qiila meel kasta oo uu dhaco qur-aanka, ghiida wagiida almaa suuratu Huud, isaga waa keligiis, iyo lafdiga jii'a wajii'a binnabiyiin wajii'a yowmaidin bijahannam, waxa ay akhriyeen Kisaa'i iyo Hishaam, Hishaam can Ibni Caamir, waxay akhriyeen ishmaam, ishmaam ayay akhriyeen. Sida kayfiyadda ishmaamkuna waa u imaan doonaa. Lafdiga ah xiila waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun wasiiqa, isaguna sidoo kale suuratu Zumar waxaa ishmaam akhriyey Ibni Caamir iyo Kisaa'i ayaa akhriyey. Lafdiga sii'a ah, sii'a bihim suuratu Huud iyo Cankabuut ku jira, sii'at suuratulmulki ku jira, ayagana Ibni Caamir iyo Kisaa'i iyo Naafic ayaa akhriyey, ishmaam akhriyey. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yidhi waqiila wagiida uma jii'a, saddexdaas lafdi yushimuhaa waxaa ishmaaminahaya ladaa kasriha kasradeeda agteeda damman dammo waxaa ishmaaminahaya rijaalun litakmula, ay marmuuzu rijaalun litakmula, rijaalun iyo litakmula qurada lagu ishaaray. Waxiila ay wakasru xiila, xiila kasradeeda biishmaamin bay ahaatay. Wasiiqa siiqana kadalika sidoo kaleta wey, kamaa rasaa ay limarmuuzi kamaa rasaa Ibni Caamir iyo Kisaa'i. Wasii'a wasii'at, sii'a iyo sii'at labadaas lafdina biishmaamin bay ahaadeen weeye, iyaguna yay u ahaadeen limarmuuzi kaana raawihi ambala, quraada lagu ishaaray kaana Ibni Caamir raawihi Kisaa'i ambala Naafic. Marka kayfiyaddu ishmaamku waxa weeye laba kayfiyood baa jirta. Kayfiye mashhuura oo la yidhaahdo alifraaz, alifraaz oo macnaha laba xarako oo kala saaran maaragta oo aan la isku dhex darin oo mid horeyso midna dambayso in la akhriyo, waa midda mashhuurka ah ifraaskaas. Macnaha waxa weeye xarafka hore, labada xaraf, xarafka hore, xarafka kelimadda xarafka u horeeya ayaa waxaa lagu dhawaaqayaa xarako laba iska saaran, damo iyo kasro. Juska damada, qeybta damada ayaana horeysa oona yar, kadibna waxaa lala imaanaya kasradii baa lala imaanaya, iyadaana badan. Marka qiila oo kaleeto kasraa saaran, waxaa leeyahay quyila, quyila, guyida, juyi'a, yani suyiqa, suyi'a, suyi'at. Macnaha waxa weye waxaa la samaynayaa juska damadaa lasoo hormarinayaa, juska kasraduna waa dambeeya, kasrada ayaana haalib ah oo badan weeye. Markii saddex meelood loo qaybiyo, qayb damo ah iyo labada qaybood oo kasrada ayay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa ifraaz baa la yidhahdaa kaas. Waxaa jira qaab kale oo ishmaamka loola yimaado oo la yidhaahdo ashuyuuc, ashuyuuc oo shaamiyiinta, dadkan reer Shaam ay u badan yihiin, quradaas ayaa akhriya. Isagu marka si kale laguma garan karo ilaa qofku inuu mushaafahatan uu qofka uga qaato maahane, sababtoo ah damo ayaa lagu dhawaaqa iyo kasro, faruurihii ayagoo lasoo dumahayo oo damo ahaan loo akhrinayo ayaa haddana kasra lagu dhawaaqaya. Marka qiila, giida, jii'a, yani faruuryihiina damay ishaarayaan, waxa aad ku dhawaaqaysaana kasray noqonaysa. Marka waxa la yihahdaa ashuyuuc baa la yihahdaa. Marka si kastaba labada noocba in mushaafahatan looga qaato ahlulcilmiga maahane, si kale laguma itqaanin karo. Wuxuu yidhi sheekhu: wahaa huwa bacda alwaawi walfaa walaamiha, wahaa hiya askin raadiyan baaridan xala, wathuma huwa rifqan baana waadamu gayruhum wakasrun wacan kullin yumilahu wanjala. Wuxuu yidhi: wahaa huwa bacda alwaawi walfaa walaamiha, wahaa hiya askin, ay wa askin reeb buu ku yidhi. Haa huwa, huwa ha'deeda reeb oo bacda alwaawi waaw gadaalkeed ahaatay iyo walfaa, walfaa ay walfaa'i baa laga wadaa, fa walaamiha ay bacda allaami dhacday. Wahaa ha'na, wahaa hiya, hiya ha'deedana reeb iyaduna sidoo kale bacda alwaawi walfaa walaamiha, hiya ha'deeduna hadday dhacdo bacda alwaawi walfaa walaamiha sidoo kaleeto. Raadiyan baaridan xala limarmuuzi raadiyan baaridan xala, raadiyan waa Kisaa'i, baaridan waa Qaaluun can Naafic, xalaa waa Abu Camr Albasri. Wathuma huwa rifqan baana, wathuma huwa ay waaskin haaa thumma huwa, thumma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Lafdigaas thumma huwa ha'diisa reeb oo waxaad tidhahdaa thumma huwa yowma alqiyaama limarmuuzi rifqan baana, rifqan waa Kisaa'i, baana waa Qaaluun can Naafic. Wadamu gayruhum, wadamu gayruhum yani wa qiraa'atu gayrihim, gayrkood qiraa'adooduna addamu damo wey. Wadamu godniinkuna gayruhum ay qiraa'atu gayrihim, gayrkood qiraa'adooda weeye, fii haai huwa wa haai hiya fi haa wadamu damuhuna gayruhum ay qiraa'atu gayrihim, gayrkood qurada lasoo sheegay gayrkood weeye. Fii haai huwa, hada huwa way godayaan, waxay qoranayaan Wahwa, fahwa, lahwa ayay akhrinayaan. Wa kasrun iyo hoos dhig weeye. Kasradu maxaa weeye? Fii haai hiya, hiya ha'deedana way hoos dhigayaan oo waxay wahiya, fahiya, lahiya. Wa can kullin yumilla huwa njalaa. Wa can kullin ay wadumma waa la goday, yumilla huwa, yumilla huwa, an yumilla huwa waa la goday, can kullin, can kullin dhammaan ayaa laga goday, oo dhammaantood quraacda toddobada waxay akhrinayaan an yumilla huwa, walaa aw laa yastatiicu an yumilla huwa, lianna laam baa ka horreysa, huwadii ka horreysay. Horena wuxuu noo soo yidhi haddii huwa laami ka hormarto way reebayaan. Marka hadda laakiin laamtii way ka hormartay, laakiin tan la reebi maayo wey. Wa can kullin yumilla huwa, yumilla huwa dhammaantood waxaa laga wariyay inay godayaan. Injalaa ay inkashafa, wuu faydmay wey. Marka halkan wuxuu noo sheegay huwa iyo hiya labadaas damiir haddii ay la xiriirsadaan waaw ay la xiriirsato, wahwa bikulli shayin caliim, wahya tajrii bihim, ama fa ay la xiriirsato, fahwa waliyuhum, fahya kalxijaara, ama laam ay la xiriirsato, waina allaha lahwa alghaniyu alxamiid, lahya alxayawaan. Haddii ay huwa iyo hiya ay waaw iyo fa iyo laam ay ka hormaraan oo ay la xiriirsadaan, in waxay akhrinayaan, waxaa akhrinaya Kisaa'i iyo Qaaluun iyo Abi Camr, waxay akhrinayaan bisukuuni lha, hada inay sukuuniyaan bay akhrinayaan. Sidoo kale wuxuu noo sheegay thumma huwa, thumma huwa yowma alqiyaama. Lafdigaas thumma huwa yowma alqiyaama waxaa akhrinaya in la reebniinka waxaa akhrinaya sukuun, waxaa akhrinaya Kisaa'i iyo Qaaluun ayaa akhrinaya, keyrkoodna waxay akhrinayaan damay akhrinayaan. Sidoo kale wuxuu noo sheegay quraa'da toddobada sabcada ah in ay an yumilla huwa ay akhrinayaan damo ay akhrinayaan, aysan akhrinayn sukuun aw cid akhrinaysa aysan ku jirin, sabcada aysan ku jirin. Marka sidaas ayuu yidhi: wahawa bacda alwaawi walfaa walaamiha wahaa hiya askin, ay askin, ay waskin reeb, haa huwa, huwa hadeeda reeb, oo bacda alwaawi waaw gadaalkeed ahaaday, walfaa'i bacda alfaa'i ahaaday, walaamiha bacda allaam laamta gadaalkeedu ahaaday, wahaa hiya, hiya hadeedana sidoo kale reeb, limarmuusi raadiyan baaridan xalaa, qolada lagu ishaaray raadiyan Kisaa'i, baaridan Qaaluun can Naafic, xalaa Abu Camr Albasri. Wathumma huwa rifqan, ay wa askin reeb, haa thumma huwa, thumma huwa hadeeda reeb, rifqan baana limarmuusi rifqan baana oo ah Kisaa'i iyo Qaaluun. Waadammu gayruhum, waadammu godniin oo la godo, fii haai huwa, hada huwa in la godaa, gayrihim ay qiraa'atu gayrihim, gayrkood qiraa'adooda weeye. Wa kasrun ay wa kasrun hoos dhig oo fii haai hiya, hada hiya in la hoos dhigaana qiraa'atu gayrihim weeye, gayrkood. Marka wahiya iyo fahiya, wahiya ayay akhrinayaan. Wa can kullin yumilla huwa njala, ay wadumma god, yumilla huwa, yumilla huwa hadeeda god, can kullin ay kulli alquraa, quraada dhammaantood, quraa sabca, injalaa inkashafa wuu faydmay weeye hadalkaasi. Wafii faazalla laama khafif lixamzatin wazid alifan min qablihi fatukamila. Wafii faazalla wuxuu ku leeyahay wakhafif khafiifi, wakhafif khafiifi fii faazalla, azalla dhexdeeda, allaama laamta khafiifi, lixamzatin xamzan u khafiifi, wazid alifan alifna ziyaadi, min qablihi laamka ka horna alif ziyaadi, fatukamila markaas aad kelimadii markaa sidaas aad ku dhammaystirtid. Halkana wuxuu faray fii qowlihi tacaala faazallahuma ashaytaanu canha, wuxuu akhrinayaa Xamza, wuxuu akhrinayaa in laamta la takhfiifiyo alifna laga hormariyo. Faazaalahuma ashaytaan ayay noqonaya, faazaalahuma ashaytaanu canha, sida ayuu akhrinayaa. Qura'dii kalena waxay akhrinayaan laamtii oo la shido, aliftana oo la xadfo, faazallahuma ashaytaan. Marka wuxuu yidhi wafii faazalla laam, ay wakhafif fududee, fii faazalla, azalla dhexdeeda, allaama laamta fududee, lixamsatin xamsa u fududee, wazid alifin alifna ziyaadi, min qablihi hortiisa, laamka hortiisa, fatukamila markaas aad dhammaystirtid kelimadii aad dhammaystirtid. Wa aadama farfac naasiban kalimaatihi bikasrin walilmakiyi caksun taxawala. Wa aadama farfac, ay farfac, farfac god, aadama aadam, lafdiga aadama god oo aadamu akhri, naasiban xaal aad tahay mid hoos dhig ay kor dhigahaya, kalimaatihi, kalimaatihina nasbi oo kordhig, bikasrin kasrana ku kordhig. Yaa intaa u samaysay? Ligayri lmakiyi wey, maki kayrkiis sidaa u yeel. Walilmakiyi maki ayuu u sugnaaday caksun cagsi u sugnaaday, oo in la kala bedelo xarakadii, cagsigaasoo taxawala wareegsaday oo labadii xarako kala wareejiyey. Halkana wuxuu ku leeyahay wuxuuna amray in quraada dhammaantood intii aan maki ka ahayn In loo akhriyo fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin, oo aadamu la godo, kalimaatinna la nasbiyo, leanna waa jamcu mu'anas Saalim. Jamcu mu'anas Saalim waxa lagu nasbiyaa kasra ayaa lagu nasbiyaa. Marka rafci aadam iyo nasbi kalimaatin bilkasri saas ayuu faray. Aadamu min rabbihi kalimaatin sida in la akhriyo ayuu faray. Kadibna wuxuu yidhi Ibnu Kathiir oo maki ah isagoo cagsi buu akhrinayaa qiraa'adaas cagsigeeda, oo aadam wuu nasbinayaa, kalimaatna wuu rafcinayaa. Wuxuu akrinaya fatalaqaa aadama min rabbihi kalimaatun fataaba calayh. Marka isagu xarakadii wuu kala bedelay, aadamna wuu nasbiyey, kalimaatina wuu rafciyey. Marka wuxuu yidhi wa aadama farfac, ay farfac aadama, aadam rafci, naasiban xaalata mid nasbinaya kalimaatihi, kalimaatihina adoo nasbinaysid bikasrin kasra ku nasbinaysid ligayri lmakiyi, maki gayrkiis. Walilmakiyi maki buu u sugnaaday cagsun, cagsi uu u sugnaadayoo xagga fil icraabta weeye, cagsigoo taxawala yacni wareegay oo kala wareejiyey xarakadii tii xagga jirtay, tii hore, tii kelimadda hore ay ku xarakaysnay gadaal soo dhigay, tii kalena cagsi ka dhigay. Ayib, wuxuu yidhi wayuqbalu luulaa annathu duuna xaajizin wacadnaa jamiican duuna maa alifin xala. Wuxuu yidhi wayuqbalu, lafdiga yuqbalu aluulaa oo horeysa suurat lbaqara baan joognaaye, annathu way ta'niifiyeen duuna xaajizin, waxaa loo ta'niifiyey limarmuusi duuna xaajizin, duuna xaajizin quraa'da lagu ramsiyey oo ah Ibn Kathiir iyo Abu Camr. Wacadnaa, lafdiga wacadnaa ah jamiican dhammaan qur-aanka meel kastuu ku yimaado, duuna maa alifin ay duuna alifin ayuu ahaaday, xalaa liabi Camr, limarmuusi xala ayuu ahaaday Abu Camr. Halkana sheekh wuxuuna leeyahay fii qowlihi tacaala walaa tuqbalu minha shafaaca, walaa yuqbalu ayuu Xafs quraada kale akhrinayaan, laakiin Ibn Kathiir iyo Abu Camr waxay akhrinayaan bitaa'i ta'niith ayay akhrinayaan, walaa tuqbalu minha shafaaca. Marka taasi marka waxa weeye aluulaa ayuu ku yidhi. Marka wuxuu uga ictiraazayaa midda labaad oo ah walaa yuqbalu minha cadlun, taas iyada khilaaf kama jiro, waa midda hore oo ah walaa tuqbalu minha shafaaca. Waxay akhrinayaan Ibnu Kathiir iyo Abu Camr bitaa'i ta'niith ayay akhrinayaan, quraa'da kalena waxay akhrinayaan bitadkiir ayay akhrinayaan oo yaa bay akhrinayaan. Wuxuu kaloo noo sheegay Abu Camr Albasri wacadnaa ama waacadnaa, lafdiga waacadnaa meel kastoo qur-aanka uga yimaado in uu akhrinayo in maaragta alifta la xadfo wowda ka dambaysa. Saddex meelood buuna kusoo arorayo halkan waid waacadnaa Muusa 40 leyla. Abu Camr Albasri marka wuxuu akrinaya isagu waid wacadnaa Muusa 40 leyla. Sidoo kale suurat Alacraaf wawacadnaa Muusa 30 leyla. Suuratu Taaha wawacadnaakum jaaniba atuuri alayman. Marka kulli wuxuu akhrinayaa bixadfi alif ayuu akhrinayaa, quraa'da kalena alifta ayay sugayaan waacadnaa. Marka wuxuu yidhi wayuqbalu, lafdiga wayuqbalu aluulaa oo horeysa annathuu way ta'niifiyeen limarmuusi duuna xaajizin, quraa'da lagu ramsiyey daalka iyo xa'da oo ka mid ah duuna xaajizin, Ibn Kathiir iyo Abu Camr. Wacadnaa, lafdiga wacadnaa jamiican dhammaan dhammaantiis duuna maa alifin ay duuna alifin, maadu waa iska ziyaado, duuna alifin buu ahaaday, xalaa limarmuusi xalaa Abi Camr Albasri ayuu ahaaday. Wuxuu yidhi sheekhu waiskaanu baari'kum waya'murukum lahu waya'muruhum ayضa wata'muruhum tala wayansurukum ayضa wayushcirukum wakam jaliilin can idduuriyi mukhtalisan jalaa. Wuxuu yidhi waiskaanu baari'kum, baari'kum hamsadeeda reebiddeeda, waya'murukum ra'da ya'murukum reebiddeeda iskaaninteedu lahu ay liabi Camrin bay u sugnaatay. Wa iskaanu raa'i ya'muruhum, ya'muruhum ra'deeda in la iskaaniyo aydan isaga ayay u sugnaatay. Wa ta'muruhum yacni aydan sidii tii hore ka waya, wa ta'muruhum iyo ta'muruhum ra'deeda in la iskaaniyo talaa wuu raacay. Wayansurukum ra'da yansurukum iskaaninteeda aydan sidii oo kaleeto. Wayushcirukum iyo ra'da yushcirukum lahu isaga ayay u sugnaatay weye. Wa kam jaliilin badana mid weyn oo jalaa daahiriyey can idduuriyi duuri xaggiisa mukhtalisan xaal uu yahay mid ikhtilaasaya oo ikhtilaas akhrinaya ee arrimaha lasoo sheegay iskaankooda lasoo sheegay. Halkan sheekhu wuxuuna leeyahay Abu Camr Albasri wuxuu akhrinayaa kelimaadka uu sheegay baari'kum hamsadeeda inuu la reebo, baari'kum la yidhaahdo labada meeloodba, iyo in ra'da la reebo alfaadan soo socota meel kastoo qur-aanka lagu sheego, ya'murukum, ya'muruhum, ta'muruhum, yansurukum, yashcurukum, kulli ra'dooda in la reebo.
Ayuu Abu Camr Albasri ayuu akhriyey. Kadibna wuxuu sheegay in badan oo ka mid ah yani naqaladii oo soo guurisay qiraa'aadka soo guurisay inay Duuri ka wariyeen inuu ikhtilaas samaynayo. Muxuu ikhtilaasayaa? Hamzada baari'ikum kasradeeda inuu ikhtilaas ku akhriyo, alfaadda inta soo hartana damada saaran inuu ikhtilaas ku akhriyo, baari'ikumna hamzadeeda kasradeeda inuu ikhtilaas ku sameeyo. Ikhtilaaskuna waxa weeye in xarakadii saddex meelood laba meelood la sheego, lala yimaado, meelna la xadfo. Marka ikhtilaaska iyo waxa isku mida ikhfaaga waxa la yidhaahdo. Marka labadooduba marka waxa weeye waa in xarakadii thuluthayn la akhriyo, thuluthna la xadfo weeye. Marka waxaan halkaa ka garanaynaa Suusi asagu inuu leeyahay kalimaadkaas sukuun kaliya inuu leeyahay, Duurina laba weji halkaa uga soo baxeen oo ah iskaan iyo ikhtilaas. Marka wuxuu yidhi wa iskaanu baari'ikum, baari'ikum hamzadeeda reebiddeedu, wa ya'murukum ay iskaanu raa'i ya'murukum, ya'murkum la yidhaahdo ra'deeda la reebo, lahu ay liabi Camrin, Abi Camr, lanna horay ayuu noogu soo hormaray, lahu liabi Camrin buu sugnaaday. Waya'muruhum ay wa iskaanu raa'i ya'muruhum aydan sidii oo kale, wa ta'muruhum ay wa iskaanu raa'i ta'muruhum, ta'muruhum ra'deeda oo la iskaaniya, talaa wuu raacay. Wayansurukum ay wa iskaanu raa'i yansurukum aydan sidoo kale, wayushcirukum ay raa'u yushcirukum in la reebo, lahu baad leedahay, liabi Camr bay usugnaatay. Wakam jaliilin, mid qadarkiisu iyo sharaftiisu ay weyn tahay badana oo jalaa fayday can idduuriyi, Duuri xaggiisa, mukhtalisan xaaluu yahay mid ikhtilaas akhrinaya. Laba weji ayuu leeyahay Duuri ku leeyahay kalimaadkaas, Suusina hal weji oo iskaana ayuu leeyahay. وفيها وفي الأعراف نغفر بنونه ولا ضم واكسر فاءه حين ضللا، وذكر هنا أصلا وللشام أنثوا وعن نافع معه في الأعراف وصلا. وفيها وفي الأعراف أي واقرأ أخري فيها سورة البقرة، وفي الأعراف هي سورة الأعراف، نغفر لفظ نغفر بنونه نونتيس أخري، ولا ضم، ضمنا ما جرته نونتا لسارة، ولا ضم في النون، واكسر فاءه فأدي سنة hoos dhig oo kasri, xiina dallala limarmuusi xiina dallala, quraada lagu ishaaray xiina wa Abu Camrin Albasri, dallalana waxa weeye Kuufiyuun iyo Ibn Kathiir, Kuufiyuun Ibn Kathiir weeye. Marka intoodaas waxay akhrinayaan naqfir, nuuntana way kor dhigayaan, nuun bay akhrinayaan, fa'dana way hoos dhigayaan. Naqfir, naqfir lakum khataayaakum, naqfir lakum, sidaasay akhrinayaan. Wadakir hunaa aslan buu ku yidhi. Marka wadakir hunaa meeshaan oo Suurat Lbaqara ah tadkiir akhri oo ya akhri, hunaa aslan limarmuusi aslan, aslan yani ramsiga qaariga loogu sameeyo oo ah Naafic, waxaad u akhrisaa tadkiir oo ya u akhri, waxaad tidhahdaa yugfar lakum, yugfar lakum. Walishaami, shaamina annathuu way ta'niifiyeen, ay waannathuu way ta'niifiyeen lafdiga naqfir lishaami Ibn Caamir way u ta'niifiyeen oo wuxuu akhrinayaa tugfar, tugfar ayuu akrinaya. Wa can Naaficin macahu fi lacraafi wusila, wuxuu ku yidhi wusila, ta'niifkaas waa la xiriiriyo, waa la gaarsiiyey fi lacraafi, acraaf, macahu can Naaficin, can Naafic, Naafic xaggiisa, macahu maca Shaami, Shaami la jirankiisa, oo lafdiga ku jira Suurat Lacraaf ku jira labaduba waxay akrinayaan bita'niif oo tugfar ayay akrinayaan, tugfar bita bay akrinayaan. Amaa lafdiga Suurat Lbaqara ku jira Naafic wuxuu akrinayaa yugfar bilyaa, Ibn Caamirna wuxuu akrinayaa bita'niifi oo tugfar buu akrinaya. Marka halkan marka wuxuu noogu sheegay quraa'dii, waxaa ka soo baxaysa halkaas quraa'dii hore oo Basri, Abu Camr Albasri iyo Maki iyo Kuufiyuun waxay akrinayaan naqfir, labada suuradoodba sidaasay akrinayaan ayaga, nuun maftuuxa ah iyo fa'doo la hoos dhigo. Naafic isagu wuxuu akrinayaa Suurat Lbaqara ya godan ayuu akrinaya, fa'dana wuu kordhigaya, wuxuu akrinayaa yugfar lakum. Acraafna wuxuu akrinayaa ta godan iyo fa kordhigan, wuxuu akrinayaa tugfar lakum ayuu akrinaya. Marka Acraafna waa ta'niith, Baqarana waa tadkiir, waa Naafic. Ibnu Caamir asagu wuxuu akrinayaa ta ta'niith ayuu akrinayaa labada meeloodba, labada meeloodba wuxuu akrinayaa tugfar lakum ayuu akrinaya, fa'dana wuu kordhigaya mar kasta. Marka Suurat Alacraaf marka cid ya akhrisay ma jirto, ya-da waxa weeye waa Suurat Lbaqara, Suurat Lbaqara weeye oo uu akhrinayo Naafic uu akhrinayo. Ibnu Caamirna muxuu akhrinayaa? Ta buu akrinaya. Quraa'da soo hartana maxay akrinayaan? Nuun bay akrinayaan.
Marka intaas ayuu noogu sheegay labada beyt. Marka wuxuu yidhi wafiiha, ay waqra, akhri, fiiha fi suurati albaqara iyo wafi lacraafi, suurati alacraafba, naqfir, lafdiga naqfir, binuunihi, nuuntiisa akhri, walaa damma, dama ma jirto, ay fi nuuni, nuunta godid ma jirto. Waksir faa'ahu, fa'diisana hoos dhig, xiina dallala, limarmuusi xiina dallala, quraa'da lagu ishaaray xiina dallala oo ah Abu Camar, Ibn Kathiir iyo Kuufiyiin. Wadakir, tadkiiri oo ya akhri, huna halkan, aslan limarmuusi aslan oo Naafic waxa u akhrisaa bilyaa u akhri. Walishaami, shaamina anathu, ay waanathu way ta'niitheen lishaami, shaami, lishaami waa Ibn Caamir, waxay u akhriyeen ta'niith tughfar. Wacan Naafic, halkaa waa suurat albaqara intaas. Wacan Naafici macahu fi lacraafi wusila, ay wusila, ta'niithkii waa la soo gaarsiiyo, ilayna annagana la soo gaarsiiyey, fi lacraafi, suurat alacraaf, can Naaficin, Naafic xaggiisa ayaana laga soo gaarsiiyey, macahu ay maca shaami, shaami xaal uu la jiro. Marka sidaas ayuu intaas ayuu noogu sheegay labadan beytna. Wuxuu yidhi wajamcan wafardan fi nnabiyi wa fi nubu'ati alhamza kullun gayru naaficin abdala, gayra naaficin abdala. Waqaaluuna fi laxzaabi fi lilnabiyi mac buyuuta annabiyi alyaaa shaddada mubdila. Wuxuu yidhi wajamcan wafardan fi nnabiyi wa fi nubu'ati alhamza kullun gayra naaficin abdala. Marka wuxuu yidhi halkaa waxaa ka soo qabatay wa kullun, mid kasta, gayra naaficin, Naafic gayrkiis, abdala wuu bedelay, alhamza, hamzada wuu bedelay, abdala alhamza, hamzada wuu bedelay, fi nnabiyi iyo wa fi nnubu'ati, jamcan, jamc ha ahaado, wa fardan, fardi ha ahaade. Wa qaaluunu, qaaluulna, wa qaaluunu, Qaaluun, shadada wuu shiday, alyaaa, ya-da ayuu shiday, mubdilan xaal uu yahay mid bedelahaya, hamzadii bedelahaya xaal uu yahay, fi laxzaabi, suurat alaxzaab, fii lilnabiyi mac buyuut annabiy, labadaas meelood ayuu wuxuu ku waafaqay quraa'dii kale oo hamzadii intuu bedelay ya-diina ya-dii ku shiday ayuu wuxuu waafaqay quraa'dii kale waafaqay. Halkan sheikhu wuxuu ka hadlaya lafdiga annabiy, annabi, nabiy, naba, min annaba bay ka timid. Marka hamza asalkii ahaa, hamzadaas marka wuxuu noo sheegay quraa'da aan Naafic intaan ka ahayn hamzadaas way bedelahayaan oo waxay u bedelahayaan ya. Ya markay u bedelaanna ya-dii ka horreysay, maadaama annabiy ay ahayd, ya-dii ka horreysay ayay ku idqaamahayaan. Marka waxay noqonaysaa hal ya oo shidan bay noqonaysaa. Marka haddii lafdigu mufrad yahay, ya mushadada, annabiy ayay noqonaysaa. Hadduu jamc mudakar saalim uu yahay, annabiyuuna hadday tahay, yani macnaha annabiyuuna, sidoo kale ya mushadaday noqonaysaa. Marka quraa'da dhammaantood way bedeleen hamzadaas, way bedeleen ilaa Naafic maahane. Dhammaan isaguna ma bedelin, hamze ayuu akrinaya. Marka wuxuu akrinayaa hamze ayuu akrinaya. Marka hadduu marka uu hamzadii asalka ayuu akrinaya, mathalan annabiy, nabi'a, annabi'uun, annabi'iin, alambi'aa, ambi'aa, sidaasuu akrinaya, hamze ayuu akrinaya. Qaaluun ayaa wuxuu khilaafay madhabkiisa, khilaafay laba meelood oo suurat alaxzaab ku jirta, oo ah fii qowlihi tacaala in wahabat nafsaha linnabiyi in araada annabiy. Meeshaas wuxuu akhrinayaa linnabiyidaas hore weeye. Haddii uu wasliyo uusan ku istaagin, ya mushadada ayuu akrinaya. Haddii laakiin uu ku istaago, wuxuu u laabanaya madhabkiisii hore, in wahabat nafsaha linnabiy bay noqonaysaa. Sidoo kale lafdiga labaad waxa weeye laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum. Meeshaas iyadana haddii uu wasliyo, biyuuta annabiyi ilaa ayuu akrinaya, laakiin haddii ku istaago waxay noqonaysaa biyuuta annabiy, asalkiisa ayuu u noqonaya. Marka wuxuu ku yidhi wajamcan iyo wafardan, jamac iyo faradba, fardiba, fi nnabiyi iyo wafi nubu'ati, annabiy oo mufradka iyo fi nubu'ati markuu jamac yahay, alhamza, hamzada, kullun dhammaan oo hayra naafic, Naafic heyrkiisa, abdala wuu bedelay. Wa qaaluuna, Qaaluun, fi laxzaabi, suurati alaxzaab, fi lilnabiyi, lafdiga lilnabiyi ah, mac buyuut annabiy lala qabo, alyaaa, ya-da, shadada wuu shiday, mubdilan xaalu yahay mid bedelahaya. Marka la issaarahayo waxaad ka bilaabaysaa wa kullun, dhammaan, dhammaan, hayra naafic, Naafic heyrkiis, abdala wuu bedelay, alhamza, hamzaga ayuu bedelay, fi nnabiyi iyo wa fi nubu'ati, labadaasba, jamcan iyo wa fardan, hadday jamc tahay iyo hadday fardi tahay.
Hadday fardigii annabiy iyo nabiy iyo nabiyan oo kalaa ka mid ah, jamciina annabiyuuna, annabiyiina, alambiyaa, annubuwa, kulli waxaasoo dhan baa ka mid ah. Marka jamac ama ha noqdeen ama fardi ha noqdeene, quraa'da aan Naafic ka ahayn way bedeleen hamsadii oo ya bay ka dhigeen, yadiina yadii ka horreysay ayay ku idqaameen. Wa Qaaluunu, Qaaluun shadada alyaa, yadii ayuu shaday, mubdelan xaalu yahay mid bedelaya hamsadii isagoo bedelaya, fi laxzaabi, suurat Alaxzaab, fi lilnabiyi, lafdigaas lilnabiyi, in wahabat nafsaha lilnabiyi, lafdigaas mac buyuuta annabiyi lala qabo, laa tadkhulu buyuuta annabiyi, labadaas lafdi. Inta kalena sidii asalkahayd buu akrinaya. Marka halkan sheekhu ma sheegin waqfiga miya, fi xaalati alwaqfi miya mase fi xaalati alwasli mase dhammaan. Marka kalaamkiisa waxaa laga qaadanaya inay tahay waslan waqfanba, laakiin sida ay muxaqiqiintu sheegeen waxa weeye marka uu madhabkiisa uu khilaafahayo waa marka xaalatulwasli kaliya ay tahay, markuu xiriiriyo weeye. Waxa ka hadduu ku istaago lafdiga uu ku istaago, wuxuu akhrinayaa hamzadii ayuu akhrinayaa oo asalka u ahayd. Wafi saabi'iina alhamza wasaabi'uuna khud wahuz'an wakuf'an fi sawaakini fusila waduma libaaqihim waxamzatu waqfuhu biwaawin waxafsun waaqifan thuma muusila. Wuxuu yidhi wafi saabi'iina alhamzu wasaabi'uuna khud. Marka wakhud dheh, qaado, wakhud qaado, alhamza hamze qaado, fi saabi'iina iyo wasaabi'uuna hamzo qaado. Yaad u qaadanaysaa limarmuusi khud, khud khada ku jirta cidda ramsiga looga dhigay oo ah alquraa'u sabca maa cadaa Naafic. Quraa'da toddobadaa wixii ka soo haray Naafic hamze ayay akrinayaan, wasaabi'iin wasaabi'uun ayay akrinayaan. Naaficna muxuu akrinayaa? Hamze la'aan, wasaabiina wasaabuuna ayuu akrinaya. Wahuz'an wakuf'an fi sawaakini fusila. Wahuz'an ama wahuzwan, wahuz'an iyo wakuf'an fusila waa la caddeeyey, fi sawaakini sawaakinta, yacni xuruufta reeban, liman limarmuusi fusila oo ah Xamze. Xamza waxaa loo akhriyey huzu'an iyo kufu'an, waxaa loo akhrinayaa za'da in la reebo, fa'dana la reebo. Atattakhidunaa huz'an qaala. Wahuz'an wakuf'an fi sawaakini fusila. Wahuz'an lafdiga huz'an ah, wakuf'an iyo lafdiga kuf'an ah, fusila waa la caddeeyey, fi sawaakini sawaakinta, yacni reebitaanka la reebay za'da huz'an iyo fa'da kuf'an. Limarmuusi fusila ayaana sidaa loo sameeyo, loo reebay fa'da iyo za'da loo reebay oo Xamse ah. Wadumma waa la goday libaaqihim, quraa'da soo harto Xamse ka soo hartana waa la goday, huzu'an iyo kufu'an. Wa Xamzatu Xamze waqfuhu istaagiisu biwaawin ayuu ahaaday, huzwa kufwa. Wa Xafsun Xafs waaqifan thumma muusila. Xafsuna waaw ayuu ahaaday, waaqifan xaaluu yahay, thumma muusilan mid xiriirinaya. Waqfan iyo waslanba Xafs wuxuu akrinaya waaw buu akrinaya, huz huz yani akrinaya, huzwa ayuu akrinaya. Meeshan marka wuxuu noogu sheegay labada beyt, beytka hore shadrigiisa hore wuxuu noogu sheegay labada saabi'iin iyo saabi'uun in uu Naafic uu akhrinayo biduuni hamza, alsaabuun waasaabiin, quraada kalena ay akrinayaan bilhamza, waasaabi'iina waasaabi'uun. Beytkan labaadna wuxuu noogu sheegay Xamza inuu akhrinayo labadaa lafdi ah, huzuwan ama huzu'an iyo kufu'an, inuu za'dana reebahayo fa'dana reebahayo, inuu reebahayo, qurada soo hartana ay damo akrinayaan. Marka haddii Xamze uu istaago laakiin labadaas kelimo uu ku istaago, wuxuu akhrinayaa waaw ayuu akhrinayaa. Huzwan iyo kufwan inuu waaw ku istaagay ayuu noo sheegay. Waxamzatu waqfuhu biwaawin waxafsun waaqifan uma muusila. Xafsana uu waaw akhrinayo, ama ha istaago oo waqfi xaalat waqfi ha noqoto ama wasli ha noqotee. Marka khulaasadu waxa weeye labadan lafdi oo ah huzuwan iyo kufuwan laba meelood bay wax uga jiraan. Meesha koowaad waa za'da iyo fa'da. Fa'da iyo za'da Xamza wuxuu akrinaya sukuun buu akrinaya, huzwan kufwan ayuu akrinaya. Quraada inta kalena waxay akrinayaan damay akrinayaan, wadumma libaaqihim. Waxaa soo hartay huzwan, waawdaas yaa wow akrinaya, yaa hamze akrinaya? Quraa'da kale oo aan Xamze iyo Xafse ahayn waxay akrinayaan hamze ayay akrinayaan, oo huzu'an kufu'an ayay akrinayaan. Xamze haddii uu ku istaago kelimadan wuxuu akrinayaa waaw. Wuxuu ku yidhi waxamzatu waqfuhu biwaawin, za'diina wuu reebahayey, fa'diina wuu reebahayey. Marka maxay noqonaysaa? Huzwa kufwa, sidaas ayuu akrinaya. Marka waa madhabkii oo rasmiya weye. Horey waxaa noo soo martay madhab alqiyaasi inuu leeyahay haddii ku istaago Hamzada xarakadeedii inuu u naqliyo za'da ama fa'da, oo huza kufa inuu leeyahay ayaa hore noo soo martay madhabkii qiyaasiga ahaa. Madhabkanna waa madhab rasmiyo, maadaama hamzadii waaw lagu qoray ayuu wuxuu akhrinayaa waaw u bedelaya. Marka huzwa kufwa ayuu akhrinaya hadduu ku istaago. Xafs isagu mar kastaba wuxuu akrinaya waaw ayuu akhrinayaa, waxafsun waaqifan thuma muusila. Marka isagu wuxuu akhrinayaa waaw ayuu akhrinayaa, oo kufuwan iyo huzuwan ayuu akrinaya. Marka sidaas ku yidhi: wafi saabi'iina alhamzu wasaabi'iina khud, khud qaado fi saabi'iina, wakhud qaado alhamza, hamze qaado fi saabi'iina iyo wasaabi'uuna wasaabi'uuna. Khud limarmuusi khud u qaado oo ah quraada asabca maa cadaa naafican wixii ka soo haray. Wahuz'an wakuf'an fi sawaakini fusila, huz'an iyo kuf'an fusila waa la caddeeyo, fi sawaakini sukuunada limarmuusi fusila ayaa loo caddeeyo, fa'da iyo za'da waa la reebaya. Waduma libaaqihim, qurada soo hartana waa loo godahaya, waa loo daminaya. Waxamzatu xamza waqfuhu biwaawin buu ahaaday. Markuu ku istaagayo kalimaadkan waaw buu ku istaagayaa, maadaama ay hamzadu ku qoran tahay calaa waawin, ay marsuuma calaa waaw ay tahay. Madhabkii qiyaasigaana horaan usoo marnay oo ah inuu naqlinayo xarakat alhamza ila azaayi walfaa, oo huza kufa uu akhrinayo hadduu ku istaago. Wa xafsun ay waabdala xafsun, xafsu waa bedelay biwaawin, waaw buu ku bedelay waaqifan uma muusilan. Xafsana markuu waaqif yahay oo ku istaago iyo markuu xariiriyabada labadaba waaw ayuu akhrinayaa weeye. وبالغيب عما تعملون هنا دنا وغيبك في الثاني إلى صفوه دلا. وبالغيب عما تعملون، عما تعملون بالغيب أي أهاتي هنا هل كان دنا لمرموز دنا ابن كثير. وغيبك غيبكاغو في الثاني كاللباد موضع اللباد أد أخرس غيب أخرسيد إلى صفوه دلا لمرموز إلى صفوه دلا أيو سغناضي وأه نافع إلى نافع صفوه شعبة عن عاصم دلا ابن كثير. Marka wama allahu bigaafilin camaa yacmaluun ayuu akhrinayaa Ibnu Kathiir meesha oo maaragta mowdica u horeeya oo ay ka dambayso afatatmacuuna ay ka dambayso bilyaa buu akhrinaya. Marka wuxuu wabilghaybi camaa tacmaluuna hunaa dana dana, marka ramsigaas waa dana Ibnu Kathiir wey, sidaas ayuu akhrinaya. Wagaybuka fi, marka quraa'da kalena waxay akhrinayaan bitaa ayay akhrinayaan camaa tacmaluun. Wagaybuka fi thaani, mowdica labaad qaybkaaga aad akhrisid oo qayb akhrisidna limarmuusi ilaa safwihi dala ayay u sugnaatay. Waxaa iska leh inay qayb akhriyaan ilaa naafic iyo safwihi dala. Waa mowdica labaad oo ah wama allahu bigaafilin camaa tacmaluuna ulaa'ik, ulaa'ik ay ka dambayso. Waxaa akhrinaya naafic iyo shucba iyo Ibn Kathiir, waxay akhrinayaan qayb bay akhrinayaan camaa yacmaluun. Quraada kalena waxay akhrinayaan khitaab bay akhrinayaan. Wuxuu yidhi khati'atuhu tawxiidu can gayri naaficin walaa tacbuduuna alghaybu shaayaca dukhlula. Khati'atuhu, lafdiga khati'atuhu altawxiidu ifraadin can gayri naaficin baa laga wariyey, can gayri naaficin. Wa axaatat bihi khati'atuhu faulaa'ik. Waxaa akhrinaya gayri naafic, waxay akhrinayaan khati'atuhu bitawxiid ay bilifraadi ayay akhrinayaan. Naaficna muxuu akhrinayaa biljamci. Wa axaatat bihi khati'atuhu ayuu akhrinaya. Walaa tacbuduuna alghaybu shaayaca dkhuluna, walaa tacbuduuna alghaybu shaayaca dukhlula, yacni gayb oo ad akhrisid laa tacbuduuna ila allaha. Waxa weeye waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allah, inaad gayb akhrisid waxaa qaba shaayaca dukhlula, marmuusu shaayaca dukhlula ayaa akhriyey oo ah Xamza walkisaai iyo Ibn Kathiir ayaa akhrinaya. Inta kalena waxay akhrinayaan bilkhitaabi ayay akhrinayaan. Walaa tacbuduuna alghayb, alghaybu ghaybku shaayaca dukhlula limarmuusi shaayaca dukhlula ayuu u sugnaaday. Waqul xasanan shukran waxusnan bidamihi wasaakinihi albaaquuna waxsin muqawila. Waqul waxaad tidhahdaa ama waqra akhri xasanan, xasanan akhri bifatxi siini bifatxi alxaa'i wasiin akhri. Shukran limarmuusi shukran, qolada lagu ishaaray shukran oo ah Xamza walkisaa'i u akhri. Wa xusnan waqra xusnan bidamihi, yacni xarafkaas xadiisa la godo, wasaakinihi iyo siinka oo la reebo, albaaquuna ay lilbaaqiina u akhri. Marka albaaquuna waxay akhriyeen xusnan, xusnan bidami والسكون. Marka waquluu linnaasi xusnaa, lafdiga xusnan ah ayaa laba qira'a ku jirta. Xamza walkisaa waxay akhrinayaan waquluu linnaasi xasana, qura'ada kalena waxay akhrinayaan xusnaa ayay akhrinayaan. Marka wuxuu yidhi waqul xasanan shukran, Ay waqra' xasanan, xasanan akhri, shukran limasmuud, shukran u akhri, wa xusnan, xusnan akhri, lilbaaqiina bidamihi, godidiisa oo xa'da la godo, wasaakinihi iyo siinka oo la reebo, lilbaaqiina u akhri. Waxsin, wanaag samee, muqawilan xaal a tahay mid soo naqlinaya aqwaasha. Markaad soo naqlinaysidna si wanaagsan u soo naqli oo naqligaaga ixsaan ku samee. Marka si wanaagsan oo ammaano iyo sidqi ay ku jirto u soo naqli buu ku yidhi. Halkaas ayaan ku joojinaynaa darsigeena maanta. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.